Markii la fiiriyo shuruucda dalka, waxaa hooyo u ah dastuurka. Dastuurka dalkana wuxuu ka kacayaa, markii la rabo fulinta ama golaha wasiirada, wuxuu ka kacaa 97 qodobka ah ilaa wuxuu aadaa 108 oo garsoorku ku dhowaana, 109 garsoorkii ah. Marka qodobadaas ayada ah markii la fiiriyo, ma jirta meel ay kaga qoran tahay muddo xadidan la siiyey prime ministerka inuu kusoo dhiso dowladdiisa. Tan kale waxa waaye, dhismaha dowladda waxay u baahan tahay in waqti uu geliyo. Mar haddii asagii lagu kediyey, inuu raadiyay noqonaysaa kabinetkiisii cid kasta meesha ay ku habbooneed. Taas marka waxay keenaysaa in la siiyo waqti uu qaadan kara asaga si loo helo dowlad hufan oo dhibaatooyinka maanta jira ka saari karto dalka. Xulista ama raadinta wasiiradii qaban lahaay wasaaradaha xoogga leh, markii wasaaradana waxaa waaye wasaarado ay baahidooda ay qasab tahay inay ka jawaabaan dadweynaha. Wasaaradana waxaa waaye wasaarado horumarka iyo bilicda dalka ay ku xiran tahay. Marka kuwa baahida ka jawaabayo dadweynaha, kuwaas waxaa waaye way keeni kartaa in dib u dhac ay ku keento dhismaha dowladnimada. Tan kalena waxaa waaye baarlamaankana in laga soo xulay hadda ay u eg tahay, bannaankana ay ka yimaadaan. Taasina waxaa waaye waxay keenaysaa yaa xildhibaan ah kabinetka aad ku soo dari lahayd golahaada wasiirada aad ku dari lahayd, naftirkeeda u baahan su-aal ka jawaabideeda wasiirka wax badan ka qaadanayso, prime ministerka. Tan kalena waxaa waaye xaaladda ama wadciga annaga aan ku soconno ama aan wax ku qaybinayno, oo ah in laga dhex arko xukuumadda qaabkii nidaamkii 4.5-ka, ayadana sabab kale waaye oo culays u keenayso in prime ministerka qaabkii uu kusoo saari lahay dowladnimadiisa ragaadin u keeni karto. Aniga waxay ila tahay wasiiro nacfi leh oo taya leh in la soo saaray ila tahay, ayadoo aan loo raacaynin wasiiradii tirada badnaay oo waxqabadkoodiina hadda uusan muuqanin, diyaarna loo ahayn, laakiin ay ahayd ha lagu qanciyo beelaha. Waxaan jeclaan lahay in aad loo yareeyo wasiirada intii la yareyn karo, inta maxaa dhahdaa, shacabka Soomaaliyeed waxtar u qaban kara ama wax u yeelan karo, waxqabadkooda faa'iido u yeelan karto in laga soo saaro oo la yareeyo ayaan aniga aragtideyda aan soo jeedin lahay, ayadoo la ilaalinayo xagga dakhligana si loo yareeyo, dowladda ay u yareyso dakhliga ku baxayo, qofkiina aan meel layskaga magacaabin asagoon wax shaqo ah ama practically gacanta aanan ku haynin in meel lagu magacaabo uu iska fadhiyo. Ayada ruuxeeda waxaa waaye waxay u baahan tahay in laga yareeyo maalinta ay fadhiisanayaan oo khamiista ay ka dhigtaan wiikiiba. Taasna waxay keenaysaa in dad yar ay go'aan gaari karaan, laakiin haddii tirada la badiyo naftirkeeda shaqadii la rabay in la qabto ay noqonayso isqabqabsi ama tale kala gedisan, ama cidaanan shaqadan qabanaynin inay hal ama laba ama saddex ay tale ka bixiyaan, shaqada wasiirkii qaban lahayna ay ku noqoto culays, ayadana way keeni kartaa. Marka waxaan qabaa aniga in la yareeyo intii la yareyn karo, in laga keeno wasiirada laga soo xulo golaha wasiirada ama in wasiirada laga soo xulo bannaanka laga keeno. Qof kastaaba waxaa waaye waa ka jawaabaa ama waa isweydiiyaa. Waxaa habboon oo fiican golaha wasiirada inay ka imaadaan bannaanka. Markii loo fiiriyo xagga qaanuunka, xukuumadda iyo baarlamaanka waa kala madax bannaan yihiin. Marka waxaa adkaanayso haddii baarlamaankii laga keeno golihii wasiirada xooggooda, waxaa isku milmayo xukuumaddii iyo baarlamaankii, technicality. Laakiin haddii golihii wasiirada laga keeno bannaanka, waajibaadkii saarnaayay gudanayaan oo fulintii ah, Baarlamaankana wuxuu access u yeelanaa inuu la xisaabtamo. Waa mid. Midda kale waxaa waaye, wasiirkii soo propose gareeyey ama soo gudbiyey ama miiska soo saaray xeer ama shaqo ee u soo gudbiyey baarlamaanka, inuu xaggana okay ka soo saaro, maalinta la rabo baarlamaanka in la baasiyo ama laga doodana uu fadhiisto, haddana gacantii taago, ayada ruuxeeda waxaa waaye caqabaday ku noqonaysaa jaaniskii heli lahay xildhibaan in isla wasiirkii haddana xildhibaannimadii loogu daro, wasiirnimadii loogu daro xildhibaankii. Tan kale waxaa waaye, golaha wasiirada haddii laga keeno baarlamaanka, dhaqaale ahaan waxay saarayaan culays fara badan xukuumadda, oo wuxuu noqonaa inuu laba mushaar ama mushaar iyo gunno isku qaato, macnaha laba income inay soo galaanay noqonaysaa. Halka la rabo systemkan federalismka ah in la gaarsiiyo dadweynaha ee aanan koox lagu koobin, in gacanta loo geliyo wasiiro cusub aad bay u fiican tahay. Tan kale waxaa waaye, maalinta ay noqoto isqabsi inuu yimaado golihii wasiirada ee laga soo xulay baarlamaanka, xukuumadooda markii la rabo in codbixin loo sameeyo, baarlamaankii uu dhex fadhiyaa soo wasiira, haddana wuxuu sameynaa inuu ka codeeyo mas'ale asaga xukuumaddiisii la rabay in lagula xisaabtamo. Marka dhan kasta markaa ka fiirisid, waxaa waaye waa culaysay ku tahay in baarlamaanka laga xulo wasiir, culaysay ku tahay, shacabka ma qaadi karo. Fursaddan waxaa waaye waa fursad muhiim ah aada isiisay. Waxaan dhihi lahaa golaha wasiirada gebigoodaba inay bannaanka ka imaadaan ay ku fiicnaan lahayd, si loo helo challenge shaqadii labadii organ oo sharci dejintii iyo golihii wasiirada, si ay u helaan meelay ku dhaqdhaqaaqaan ama ay iskula xisaabtamaan. Puntland waxay ka mid tahay isteedyada hadda jiro oo maamul goboleedyada ah, waxayna la saami tahay, ayagay la saami tahay. Marka ma garanayo sida hal maamul goboleed oo u dareemi karo culeys inay kaga timaado dhismaha ama qaabka xukuumadda la rabo in loo dhiso. Ma garanayo, sababta waxaa waaye wareegta waayo, bahashan way wareegaysaa. Marka birina dhankooday gaaraysaa, maantana dhan kaley jirtaa. Marka in loo hogaansamo oo loo qaato waaye. Tan kale, Puntland waxay leedahay sida maamul goboleedyadoo kale ee madax bannaani oo ay maamulkooda ama shaqooyinkooda gaarka ah ay ku fushadaan. Ma filaayo dowladda federaalka wasiiradeeda oo heer federaal ah in ay u arkaan inay culeys ama sida ayaga ay rabaan loo dhigo. Muu arkaya aniga inay ayaga xaggooda ka imaanaysa, sababta waxaa waaye golo wasiiray haystaan Puntland, maamul kastana waa leeyahay oo maamul goboleedyada ah, laakiin midani waxaa waaye mid heer federaal ah. Marka wasiirka 4.5 ka dhig ee maamul ka soo baxo ama maamul laga qaato ama abtirsiimadiisa lahaanayo, micnaheedu ma aha inuu wasiir u yahay maamulkaas, ee waa wasiir heer federaal ah. Marka globalka waaba ka baxsan yahayba systemka la rabo in loo dhigo ama aragtida ay rabaan dadka inay u arkaan. Marka mar hadduu ka baxsan yahay, heer federaalna uu yahay, caqabad ama culays kuma keeni karto dowladda federaalka socodkeeda. Farinteyda ugu dambeysa ra-iisul wasaaraha kolley in la gaarsiiya waa jeclaan lahay inuu soo xulo dad cusub, shaqada qaban karo, lagula xisaabtami karo. Sababta waxaa waaye qodobka 100aad ee dastuurka awood wuxuu u siinaa inuu soo saari karo, soona gudbin kariyo, sidoo kale codsi ah in shaqada laga saari karo. Marka ninuu shaqada qaban karo ee uu ku kalsoon yahay inuu soo saaro, ee haddana uu ku kalsoon yahay inuu shaqada ka fadhiisin karo, inuu soo saaraan kula talin lahay, ee uusan aadin baarlamaanka, ouna tuso baarlamaanka in laga kaaftoomi karo parliamentary nin ku jiro xildhibaan ah In wasiir laga dhigo in laga kaaftoomi karo inuu sameeyo dariiqaasna dariiq cusub waaye. Taasaan kula talin lahaa inuu qaato.